Jirin ayay weli baryayaan oo leeyihin madaxweyne hebel. Waxaanu leenahay madaxweynehee, war madaxweynehee, damiirow, bilaa damiirow, madaxweynahaad sheegaysaa waa kee? Isagu wuxuu rabaa in adinka iyo Dhulbahanta isgashaan. Idinku wuxuu rabaa inuu halkaa muddo kordhintii ka helo. Wuxuu rabaa inuu Garxajis doonistiisa idinku garaaco. Wuxuu rabaa inuu dhiiggiinna ku qamaaro. Wuxuu rabaa in idinka dib laydiin jiido ama guushaa soo hoysaan isagu uu sheegto oo xaafadan garanayaa sheegato oo aan idiin soo dhaqaaqin oo reer Berbere u bartii kale. Iga faafiya, bilaa caleeg, idaacadda faafiya, idaacadda bilaa caleeg faafiya. Waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa joogta iyo halkaa ummadda taalla ee Cumar Jibriil, Reer Yoonis, Biciide, Cali Barre, Sacad Yoonis waxay caga ku jiitaan iyo Bahmajeelo ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idinku ceeb iyo nacdiir iyo caqli xumo caqligiinna ku socota iyo cay idinku socota. Muuse Biixi ama Muuse Daacuun, qofba siduu u yaqaan, anigu magacaasaanu aqaan, cidayna ha igu dhibsan. 25-kii Oga 500 oo maxbuus ayuu ka soo cararay. Inta la dilayna Ilaahay bay u tirsanay, isaguna dadna dad waa ku dhinteen labada dhinacba, iyo saanad buu ka soo orday. Weli miyaa aragteen maamulku meel dambe oo uu ku hadal hayo? Waa lagaa qarinayaa, waa la dadayaa, waa la sii disayaa. Etoobiya madaxweynuhu bixiyey, bixiyey, saxeexay. O waxaa lagu qarinayaa 25-kii Ogost iyo 500 ee maxbuusa xidhan. Weli eray lagaagama sheegin inaad maanta degaankaagii isagoo 100, isagoo 200 oo kilomitir oo Somaliland ka soo ordinaya albaabka fur, fur, fur. Maxaad u xidhay albaabka habeen kasta markaan leefka gallo? Maxaad qiranaysaa aboogsidii? Ii sheeg waxaad qiranayso. Ballaq, ballaq, ballaq. Soo dhowaada. War isagoo 200 oo kilomitir ka soo orday dalkaad u dhiibtay oo 500 oo maxbuus ka soo orday oo nool oo saanadu hayay ka soo orday, nacdalow, sidaad Buqdharkayn iyo Oog iyo Caynaba iyo eeriyadan iyo Balli Cumar sidaad u odhan kartaa madaxweynaha hebel waxaan leeyahay oo beesha isdilayseen degaankaaga u soo geli kartaa? Sidee u soo geli kartaa? Dabadaada iyo hortaada usoo fadhiisan kartaa? Waar ii sheeg inanka Habar Jeclee Buqdharkayn caawa joogow. Ii soo sheeg bal inanka Habar Jeclee caawa Oog joogow. Ii soo sheeg inanka Balli Cumar joogow. Saad u odhan kartaa madaxweynaha iyo Nuuxtaani nacdal iyo nacdalku dhalay wuxuu doonayaa inaa isdishaan oo idinka iyo Dhulbahanta isku baaba'daan. Kaad u dacwoonaysaa, mushaharkaagii buu guranayaa, cashuurtaadii buu guranayaa, malabkaagii buu guranayaa, Hargeysa iyo Berberiyo meelhebley ku cunayaan. Iyagu shaqadaa ma aha. Dhiiggaaga ayaa muddo kordhintii laga dayaya iyo dhiigga Dhulbahantay ayaa muddo kordhintii laga baaraya. Inamada Dhulbahantee idin soo dul fadhiistay baa yimi xalay. Waxaan idinku yidhi sideed oday u dira, waxataan allihiin hadduu alleeyahay dhiiggiina nagala durka. Ma jeclin reerkiina inaanu mar labaad isdillo oo laysku kaayo dhufto oo Muuse Daacuun naga faa'iidaysto ee orda. Oo anigu anoo garaada iyadoo Buqdharkayn la gubay ayaan ku xisaabtamay. Buqdharkayn waa tuulo. Laascaanood 9 bilood baa la duqaynayey, waa lagu kala calaf qaaday. Ninka duqaynaya abtirsiin buu kula sheeganayey. Cadhadaasay qabaan. Waa yahay, reerkaaga u caqli celi. Luuq iyo leebkaba waan ka weeraro. Waxaan idhi Habar Jeclay bartaa dagaal weyni kuma jiro, Muuse Daacuun baa ka faa'iidaysanaya. Qodobkaa quraan ka duulay, inaanu qaawanaanta kula dhuuman baan ka duulay. Waxaan ka fekeray dadka marka la dejiyo, Dhulbahanta iska dego, Habar Jecle la dejiyo, ee aad luuq iyo leebka ka weerarto, ilaa cuqaashooda luuqa ka garaacdo, Muuse Daacuun meesha la dhaafiyo, xaaladdii sidaad rabtay bay fadhiisanaysaa garaadow ayaan isweydiiyey oo ummadda caqligaa usoo noqonaya oo karkii iyo dagaalkaa meesha ka baxaya. Xaaladii degdegta ahayd baan meesha ka saaray, annaga iyo rag badan oo kale. Keligay maaha inaan ismahadiyo, annaga iyo rag badan oo kale waanu ku guulaysanno. Weli wataa degan ee xaaladdu iska malabka ah. Sabab ma jirto iyadaan la heshiinin Dhulbahanta uga soo gurya noqdaan Laascaanood iyo dhulkooday lahaayeen waa go'ayna oo aadee ugu soo fadhiistaan. Dee waa dhabarjebin. Waa inta ciidanka haysataan baa la eegayaa, taliyayaashiina la eegayaa, halkaa istaagtaan baa la eegayaa, halkaa ku qayishaan baa la eegayaa, hubkiinaa la eegayaa, Intaa leegtiin baa la eegayaa, waa la basaasayaa, saacaddu doonuu dagaal qarxi karaa, labada dhinacba waa la hubaysan yahay. Waa eeg iyo sun kugu maqan ninka ku dul fadhiya. Habar Jeclaan la hadlaya, Cumar Jibriil iyo Muuse Abukar iyo waxay caga ku jiitaan iyo Sacad Yuuniska halkaa degan baan la hadlaya. Waa eel idinku maqan ragga idin dul fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa, war u sheergareey, war u sheergareey. Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, walaalayaal, degaanka idinkaa ka taliya, idinkaa leh deegaanka. Dhulbahanta joogana Dhulbahanta isagaa leh. Waxa edebdarro iyo nacdal idinku ah haddaba, Habar Jecloy, inaad Muuse Daacuun oo dalkaad u dhiibtay kala bar ka soo cararay aad weli tidhaahdo degaankaygaan uga amar qaadanayaa, oo lagu yidhaahdo meesha Muuse Daacuun baanu u joognaa oo mushahar nagu siinaya. Muuse Daacuun meeshaynimadiisii ma joogaan, oo reerkiisii ma joogo, oo jufadiisii ma joogo, oo degaan uu leeyahay maaha, oo waxba dhimashadaada kama gelin, oo waxba kama gelin ka ku basaasaya, oo shaqadiisa maaha, oo isagu wuxuu jecel yahay in lagu basaaso, in lagu eego, in dhabarka lagaa jabiyo, inay isku baabaadaan, inuu muddo kordhin bartaa ka helo. Isaga qorshihiisu waa intaa. Degaankana ma laha. Xaabuu kuu yaqaan oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahaya, xaafaddaasi xaabay idiin taqaan, iyadu ay leedahay, oo luuq iyo leef ba ay nooga sheegayaan oo aanay noo qarinay. Dagaalama un bay taagan yihin. Dee maxaa kale qaldan huunu? Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, inamada Dhulbahantee idin dul fadhiya weerara idin odhan maayo, hadda laaya idin odhan maayo ilaa iyo laga fursan waayo. U sheego, waxaad tidhaha annagu Muuse Daacuun ma naqaan, Oday Nuux Baasta Macaane ma naqaan, shaqadayada waxaasi maaha. Walaalayaalow, ilaa gurigaa la joogayo ilaa iyo bariga Burco annagaa leh inta ka sokaysa, ilaa aynu heshiinayno Dhulbahantow oo heshiisina dhex marayo. Walaalayaalow, ku ekaada gurigiinna. Haddaa Somaliland iyo Muuse Daacuun wax la yidhaahdo iyo jeceshihiin iyo wax Somaliland la yidhaahdo, annagu inaad tashateen baanu moodayni. Aad jeceshihiin, halkaad joogtaan ee leedihiin ee beelahaan degantihiin calanka ka taaga oo halkaa Muuse dee mushaharkiina kaga qaata. Laakiin inaad gurigayagii ku soo noqoto oo aadna duli daba iyo hor fadhiisato oo aadna basaasto oo aadna dhexda naga jebiso haddii dagaal qarxo, war waa edebdarro idinku socota. Habar Jecloy, waa edebdarro idinku socota. Waar si waynu fekera. Muuse Daacuun gurigiinna waxba kama gelin, Caynabaan waxba ka gelin, Habar Jeclada dhabarka laga jebinayaan waxba ka gelin, Habar Jeclada la basaasayaan waxba ka gelin. Isagu Ilaahay wuxuu ka baryayaa in mar qura dhabarka laydinka jebiyo, dagaal ballaadhan ee qarxo, oo uu dabeedna kaadhi saaq xoqdo, oo uu mid Habar Jeclo oo dhan xoqdo, oo uu idinku yidhahdo maxaabiistii baa lasoo furanaya, oo uu ciidan ahaan idiin isticmaalo, oo uu sidan idinla dhididgareeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qodobkaasuu ku dadaalaya oo Ilaahay ka baryaya. Adna Muuse waxaanu leenahay, Muuse, Muuse, Muuse maxaa ka galay gurigaaga? Muuse maxaa ka galay dhiiggaaga? Muuse maxaa ka galay Caynaba? Muuse maxaa ka galay Og? Muuse maxaa ka galay Buqdharkayn? Muuse maxaa ka galay Dhulbahanta iyo Habar Jeclada isku dhammaanaya, nacasnimada isugu dhammaanaya? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? 500-ii ee maxbuusee Laascaanood ku xidhnaayo ka soo orday 25-kii Ogost baanu meelu kaga warrama garanay, oo aan cid weydiisay jirin, oo cid la xisaabtantay jirin, oo cid hadal haysaa jirin. Miyaa dib u maqashay cid hadal haysaa? Jibbo kalaa socota iyo jaas kale iyo nacdal kale oo inagu socota. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, waar ma Dhulbahantaa cusub ee soo noqday miseyne Cambaashe iyo raggii markii dagaalka halkaa Muuse Daacun ka soo orday soo raacay halkani Oog yimi? Dhulbahantaa ina Cambaasho wato, waxaan leeyahay, Habar Jecloy, macalku waa iska durkiya. Ina Cambaashe waxaan leeyahay, ma jirto sababaa degaan Habar Jeclo usii joogtaa innagaan heshiinin. Walaalow, adoo naga ceebla oo sharaf iyo karaamo mahadow naga mudan, Hargeysa tag, Berbere iska xaadiri, meelahaagaa orod raaxayso. Ciidankaagaa yimi, Habar Jecloo iska fogeeya. Ciidanka cusube yimi baa yimi ee taagan Muuse Daacuun baanu jecel lahay ee gurigiinnii idiin fadhiya. Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan deg deg isaga eriyin oo aydan gurigoodii ku celin ama Muuse Daacuunkay sheegayaan degaankiisa aydaan u rarin, Ilaahigu og waa eel idinku maqan, Ilaahigu og waa eel idinku maqan. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jecladaasay, arrintaa ka kaca, ka kaca fadhiga arrintaa. Odayaal baa laydiin soo diraya, odaygii dhakada dheeraa ee ilaa eedhi eedh odaygan dul taagnaa ee dabaqoodhiga ahaa ee xaafaddu adeegsanaysay, odayaalu isticmaali doono oo isla Habar Jecladaa dhexdeeda ah baa jira oo idinku cuqaalu taqaaniin wax la yidhaahdo. Raashin baa sacaabada loo soo saaraya ama shilimaad yar iska daayaa laydinku odhanayaa, qarankay meesha u fadhiyaani. Ha yeelina dhallinyaro, waa hubaysan tihiin, ciidan baa tihiin, cashuurtiinna qaata, odaygaa ha dhegaysanina ilaa iyo madaxweyne sharciya waddankan imanaya mooyaane. Muuse Daacun codkaad siiso dal baad ku wareejisay ilaa Tukaraq jooga. Wax alle waxaad u dhiibtay buu fashiliyey oo qaawiyey oo Mudug baa caawa la taagan yahay. Sabab ma jirto nimankii tegay ee shalay la isdilayaa isdilayseen ee beel ahaan la isugu kiindhuftay ay kuu soo dul fadhiistaan iyagoo leh Muuse Daacuun baanu meesha u fadhinaa. Laa laa, degaanka adigaa leh, degaanka adigaa leh, ilaa bariga Burco iyo ilaa iyo halkaa adigaa degan. Dhulbahantana degaan buu degan yahay. Walaalayaalow, kale ceeb la'aada. Sabab ma jirto ciidan Habar Jeclo leedahay. Waan kaa qaaday inaade, waan kaa qaaday Cabdikariin Sheekh Axmedow, soo dhawow inaade. Sabab ma jirto ciidan Dhulbahan, ciidan Habar Jeclaahi u guuro oo caawa u tago guumaysta intaa jirta. Waa edabdarro, waa dagaal hurin. Sabab yana ma jirto ciidan Dhulbahanta ay usoo fadhiistaan laas usoo fadhiistaan og. Ma jirto, ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, arrintaa ka digtoonaada, ka digtoonaada. Annagu qaladaad kasta ishaanu ku haynaa, kaa idinku Habar Jeclay ku socotaan iyo ka laydinku wado labadaba waanu idinka digaynaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Dhulbahante beesha la yidhaahdo waxaan leeyahay, war walaalayaal, waanu goonay baa tidhaahee, degaankiina idinkaa lahaa oo waa iga maqlaysteen anoole war reerkaasi degaankiisa isagaa leh, dagaalkaana waa lagu kala calaf qaada. Muuse Daacuunna Ilaahay runta sheega buu yidhi, iyo dhabarkiisa gafuurkay qaar kala soo dhaceen. Sabab ma jirto ah intaa haddana ciidan soo dirtaan oo tidhaahdaan Oog iyo Buqdharkayn fadhiista oo Habar Jeclo dul fadhiista. Walaalayaalow, ma jirto. Walaalayaalow, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta sidaad baba isugu dhaceen, maynaan heshiin. Walaalayaalow, inamadiinna u yeedha. Walaalayaalow, waa mishi, waa dagaal kale, waa edabdarro kale. U yeedha inamadiinna. Dhulbahantaan intaa le, inamadiinna u yeedha. Hadday idiin nabad qabaan u yeedha. Hadda ayaa reeraheennu kale nabad yihiin oynu weli xaaladeennu degan tahay. Walaalayaalow, dagaal kale hurinayaan nimankaa guryaha iyagii soo fadhiista. Walaalayaal, nimankaa kaxeeya, war nimankaa kaxaysta. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa qodobkii nimankii tijaarta ahaa ee beeshaa Sacad Muuse Jabuuti joogay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, wuu isugu yeedhay tijaartii halkaa joogtay, wuxuu yidhi: sabab ma jirto aa usii shaqaysataan, annagana Etoobiya marba dekado iyo halkan iyo badu siisaan oo arrisaq ayagii u jaraysaan. Orda oo ninkana isku jufada tihiin ee xanuunsanaya ee wacadkaanu la galle ka baxay ee 12-ka edabdarre ku jira ee madaxweynihii Soomaaliyeed aanu soo hor fadhiisanay qiyaamada kula kacay, ilaa intiraaf muu haysani oo Ilaahay runta sheega buu yidhi.